Gobol heer gobolba ee faraha badan iyo xildhibaano halkan runtii ka hadlayey waxay muujinaysaa arrinta iyo dhumucdeeda iyo muhiimadda dowladdu u aragto. Waxaynu maanta aanu u nimi, shaqadeedii bilownay, inaannu dib u calaamadinno, bannayno, sugno soohodimaha sharcigaa iyo xuduudaha dhuleed ee uu madaarkani lahaan jiray. Madaarkani ma aha goob iyo jabad cusub oo maanta la yegleelayo, waa mid soo jireena, taariikhdiisu sugan tahay. Waa madaarka ugu da'da weyn, ugu guunsan madaarada Somaliland ee dowladda Ingiriisku dhistay. Marka dhulkan maanta la bannaynayo ee lagu soo durkay ee la boobee la biliilqaystay waxa weeye waa dhuluu lahaan jiray wey. Sidaa ay mudanayaashii hore oo dhammi sheegeenna, ma suuroobayso Burco inay garoonkeediina baloodhaysato, madaarna uu noqdo. Taasi waxa weeye waa mid aan caqligu saamaxaynin, oo waxay ku fadhidaa xikmaddii dhalanteedka ahayd ee odhan jirtay: "Uriidu laxman min kabshii wa uriidu kabshii yamshi." Wankaygana waxaan doonayaa inaan marba hilib ka goosto, inuu noolaadana waan rabaa. Waxa weeyaan madaarkan xukuumadda Somaliland ee uu galwadeenka ka yahay Madaxweyne Siilaanyo waxaa ka go'an inay dhisto, inay kor soo qaaddo. Muhiimaddiisaannu garwaaqsan nahay. Waa mid lafdhabar u ah nolosha iyo dhaqaalaha bulshaweynta gobolkan Togdheer iyo gaar ahaan gobollada bariga intaba. Muhiimaddaa maadaamuu leeyahay, garoonkan waannu dhisaynaa. Intaannu bannayno ka tegi mayno, waa dhisaynaa, waa ka shaqaynaynaa. Waxaannu runtii doonaynaa inaannu micnayno shacbiga reer Burco guud ahaan iyo gaar ahaan dadka qoolaaleeyaya ama quudaraynaya halkan dhul ka eegaya. Waxaan u caddaynayaa in madaar la raraya aanu jirin oo meel kale loo raraya. Waxaan maqlayay madaarka waa laga guurayaa, meel kalea la geynayaa. Waxaan leeyahay waxaasi wax wasaaraddan u qorshaysan duulista iyo hawada ma aha. Madaarkan waxaa halkan looga dhigay qorshe iyo siyaasad iyo istaraatiijiyad baa Ingiriis u dhiga, halkii ugu habboonad bahe. Markaa waxaan leeyahay walaalayaal, nala shaqeeya, danteennaan wada garanno, nala fududeeya hawsha. In la banaynayo shaki kuma jiro. Waxsaan leeyahay nala shaqeeya oo nala fududeeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa runtii shacbiga garashada badan, dadkii nala gartay, nala shaqeeyey saaka. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo odayaasha guddigaa ee hawshan nala waday. Waxaan u mahadnaqayaa muxuu ahaye ciidamada ammaanka, ciidamada booliiska dhammaantood ee kaalmada weyn ka qaatay iyo bahda saxaafadda. Aad baa u mahadsantihiin.
Sacaatul wasiir, waxaa ku weydiinaya laba su'aalood. Warbaahinta waraysi ay siiyeen dadka maanta meesha laga raray, waxa ay sheegeen in dadkii daaraha lahaa aan la rarin, laakiin dadkii dadan yartaa uun la raray. Su-aasha jawaabteeda waa la rabaa. Su-aasha labaadna waxa weeyaan, sacaatul wasiir, dad baale sharci baanu u haysanaa garoonka qaybo ka mida inaanu degannahay oo u dhow garoonka, muddo badanna dacwaddoodu way socotay. Iyagaa maxaad ku qancinaysaan iyaga?
Waxa weeyaan horta marka ugu horaysa dadkan danyarta ah, waxa weeye laba arrimood waxaan u caddaynayaa bulshada. Si siman oo xaqsoor leh ayaa dadka loola macaamilayaa, mid jeeb weyn iyo mid jeeb yar. Garoonku xad buu leeyahay. Xadka meela laga soo durkin maayo, meela lagu cidhiidhi maayo. Waa xad siman oo habaysan oo sharciyaysan. Marka waxa weeye jihada maanta la raraye koonfurta xigtaa xadka madaarkay ku jirtaa. Dhinaca bariga 300 oo mitir weeye marka ranweyga laga qaado koonihiisa. Dhinaca galbeedka waa sidaasi leeg. Wixii ay bina qabsatana iyaduna way ku jirtaa. Wixii ay bina qabsatana waa ku jirtaa. Wixii ay beer qabsatana waa sidaasi la mid ah. Waxa weeyaan iminka dadkani ma jiro dad annagu ma garwaaqsanin runtii. Waanu ka wada hadalnay maamulka golaha deegaanka iyo meeyarka iyo wax sharci u haysta. Iminka dadka hadda aanu halkan aynu ka rarayno koonfurta ma jiraan wax sharci u haysta. Waxa weeyaan beerahaas soo jireenka ahaa dadka sheeganaya waa waxa weye madaarku wuu u baahan yahay, waana la bannaynayaa, waana maxaan ku dhaday, waana sidaasaa loo xadku u soconayaa. Waanu la eegaynaa cabatinkooda iyo duruufahooda iyo tabashadooda iyo sheegashadooda. Sidaanu kuwan ba imika ula hadlaynay baanu ula hadli doonaa. Hase yeeshee xadka garoonka uu leeyahay gorgortanka geli mayna aanu.
Sacaadatul wasiir.